Aniga bidaar baan leeyahay, waan foolxumahay, waan gaabanahay, waan madoobahay, bini aadankan ugu foolxumahay. Faqiir baan ahay, foolxumo iyo faqiir iyo bidaar iyo ilka jajaban baan isku darsaday. Waxaasoo dhan dhib iguma haysaane. Maalin kasta waxaan ka fikiraa cadaabulqabriga iyo qabriga iyo aakhirada say noqon doontaa ka fikiraa. Wallaahi ani adduun dhib iguma hayo. Adduun Ilaahay waa isiin karaa hadda haddaan Ilaahay ka baryo, laakiin aniga aakhirada igu weyn. Hadduu Ilaahay maanta taajir iga dhigo oo qurux iga dhigo, soo ma dhimanayo un? Hadday timo madow oo waaweyn ii soo baxaan, soo ma dhimanayo un? Soo lagama tegayo? Waa some days. Waxaan aad sheegaysaan indha ku garaadlayaasha waxaa ka fikira. Ani waxaan ka fikiraa aakhire. Maalin kasta waxaan ka fikiraa qabriga la isgelinayay iyo cadaabulqabriga iyo su'aalaha la isweydiinayo. Wallaahi, "Allahuma inii as'aluka aljanna wanacuudu bika min annaar" baan dhahaa. Mararka qaar waxaan ku ducaystaa: "Ilaahayo, faqiirnimo iyo foolxumo iyo cadaab ha isugu kay dareen." Markaan salaada tukado, Ilaahay waxaan ka baryaa: "Ilaahayow, faqiirnimo iyo foolxumo iyo bidaar iyo ilka jajaban iyo dabeecad xume iyo Ilaahow naar ha isugu kay daran. Ilaahayow, Ilaahayow, bal intan adduunku waan ku samraya, aakhire Ilaahow jannada igee. Allaahuma innii as'aluka aljanna wanacuudu bika min annaar." Bidaartan iyo foolxumidan iyo saan u yaalla iyo waxaasoo dhan walbahaar iguma hayaan aniga. Waxaaban ogahayba inaynan macnal haddaan maanta inta soo beerto maxaa faa'iidaa oonan ogeyn ilaa inta aan noolaanayo. Maba garanayo. I have no guarantee how many days I will live. Maalin kasta waxaan ka fikiraa maanta, maanta miya, ma berriba, ma caawa? Taasaa niyaddeyda ku jirta. Aniga lagama yaabo inaan ka fikiro ilkahayga iyo inaan xirto iyo bidaarta inaan soo hagaajista iyo waa dadka maangaabkaa wey waxaas ee ku dhaqma. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddaad dad wax fahmaya aad tihiin, waa inaad ka kaaftoontaan waxa noocaas oo kale ah. Waa inaad Ilaahay isku xirtaan. Bidaartan Ilaahay baa keenay, foolxumidan Ilaahay baa keenay, faqiirnimadan Ilaahay baa keenay. Intaasba waa imtixaan. Hadduu Ilaahay qurux kaa dhigo, is iloobaysaa. Dadka waxaasoo nimcaa la siiyey, aakhiro naar hadday galaan faa'iide ma leh. Waxaa dhaanta adduunka ku rafaad, foolxumo, rafaad, gaajo ku jir, laakiin aakhiro Jannatulfirdows Ilaahay ha ku geeyo. Aniga taas waaye. Adduunku aniga danka mari. Waxaan dadkan ay sheegayaan, bidaartan iyo foolxumidan iyo gaabnidan iyo madowgan iyo daanyeer daanyeerkan aan u yaalla iyo goorila goorila iyo abeesa abeesa iyo waxaasoo dhan walbahaar iguma hayso. Waxa walbahaar igu haya waxaa waaye adduunkii aakhira. Aakhiraab waa fii abadan waay, weligeed waa la noolaanaya. Ilaahay oo Jannatulfirdowsi geeya. Ilaahu adduunka faqiirnimo, rafaad, baahi, foolxumo, waxaasoo dhan waan soo dhameeyey. Mana ka baryaya Ilaahay hadda inuu qurux iga dhigo, ma ka baryaya Ilaahay inuu taajir iga dhigo, ma ka baryaya Ilaahay inuu nolol fiicana siiyo, ma ka baryaya Ilaahay inuu timo iisoo bixiyo ama timo aan soo beerto. Waxaan ka fikirayaa oo bes oo calooskayga aan saara every time. Hataa "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan" ma dhahee, "Allaahuma inii as'aluka aljanna wanacuudu bika min annaar." Bes intaasaan taaganahay. Adduunkan aan ku rafaado, aan ku gaajoodo, si kasta ha lii caayo, waxaasoo dhan dhib iguma hayso. Aakhira bal ka waran, fii khaalidiina fiiha abadan haddaad naar ku geshid. Marka dadka maskaxdooda way kala tahay. Ilaahayow, faqiirnimo iyo foolxumo haddaad siisay adduunkan, Ilaahayow naar ha iigu daran ku ducayso. Ilaahayow, faqiirnimada iyo foolxumida waan ku samray. Ilaahow Rabbiyo Raxmaan oo aakhira naar ha iigu darane, Ilaahow jannada igeedha. Janna Ilaahay ka bari. "Allaahuma innii as'aluka aljanna wanacuudu bika min annaar." Intaas taagno, ducadaada inta ha ahaato. Haddaad maanta ilkahaa ku mashquushid oo iscaddayntaada ku mashquushid ood bidaartaada ku mashquushid oo ilkahaa qalqalloocan ku mashquushid oo gaabnimaada aad ku mashquushid oo madowgaada aad ku mashquushid oo Ilaahay qaabku ku abuuray aad ku mashquushid, then bini aadan ma tihi adi, robot aad tahay. You don't know what will happen. Wixii kugu dhici lahay futurekaadaan garanaynin. Waxaad ku ducaysataan: "Allaahuma innii as'aluka aljanna wanacuudu bika min annaar." Gabdhahaan iscadaynaya, siilka soo yaraysanaya, intay holof holof ka dhigaan, nimankan ordaya, kuwaan naasaha soo hagaajinaya, kuwa futada soo hagaaji. Bal ka warra gabadha iyadoo miiska saaran futada loo hagaajinaya nafta ka baxday. Waa dhacdaa. Ninka isagoo bidaarta loo hagaajinaya ka war nafta ka baxday oo irbadii lagu suuxiyey baan kusoo noqonen. Ilaahay baa la tartamaysa. Marka waxaan idiin sheegayaa, dacwadeyda qaata oo waxaad qaadataan jihayskeeda qaata. Waa idin jihaynaya yani. Maalin kasta iyo habeen kasta waxaad ku ducaysaa: "Allaahuma innii as'aluka aljanna wanacuudu bika min annaar." Fool xumaad tiri, Ilaahu mood gooriila ahaatid, waxaa ka khayran aakhira adoo jannada geshay. Marka jannada ha lagu ducaysto. Qurux yaan la raadinin, ilka totoosan yaan la raadinin. Ilkahaaga originalka Ilaahay ku abuura ha ahaadaan, Ilaahay qaabka ku abuura ha ahaadaan. Markaad dhimato, su-aasha u horreeya lagu weydiinaya waxaa waaye: qaabkaan ku abuuray baa badbedesho, nooc kale iska dhigtay. Marka adiga lagumaba garanayaba. Xaliimaa laga dhahaa, Xaliimadii originalkeeda la abuuray mata Xaliimo feegaad.
Cabdi baa lu dhahaa, Cabdi oo Faaraxow, Faaraxii ma tihi, Faarax feegaa tahay, Faaraxii la ogaa ma tihi. Timihii baad soo, Ilaahay timihii buu kaa qaatay, waad soo beeratay, waa is caddaysay, irbadaad wejiga iskaga durdurtay. My friend, xaalkaaga khatar waaye. Marka waxaan idiin sheegayaa, ducadiina ha noqoto "Allaahuma inii as'aluka aljanna wanacuudu bika min annaar." Jannada ha laga baryo Ilaahay, foolxumada ha ku mashquulina, bidaarta ha ku mashquulina, Ilaahay suu ku abuura ha ku mashquulin, faqiirnimada iyo baahida ku haysa ha ku mashquulin. Ilaahay intaas baa kugu arkaa, uu kugu imtixaan waay, waa ku arkaa. Marka waxaad yeelaysaa, ducadaad ha ahaato "Allahuma inii as'aluka aljanna wanacuudu bika min annaar."